Maareeye ku-xigeenka Hay'adda Wadooyinka Somaliland Maxamed Axmed Warsame, Gudoomiye ku-xigeenkii hore Hay'adda Shaqaalaha Dowladda Marwo Aamine Xuseen iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ah guddida kambeynka gobolka Sanaaga ee xisbiga Kulmiye ayaa xadhigga ka jaray xafiisyo xisbigu ku yeelanayo Dayaxa, Goob, Afaaf iyo deegaanada hoos yimaada, iyagoo dadka deegaankaasina si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga, iyagoona sheegay inay u codeynayaan xisbiga iyo musharaxiisa.
Aad waxaan u salaamayaa wafdida faraha badan ee timi ka jaraysa xafiisyada, u jaraysa xisbiga Kulmiye. Deegaankan muddo 14 sannadood oo ahaa Kulmiye ma soo dhoweynin xisbiga, laakiin xisbiga Kulmiye waa xisbigaanu ka bilownay taageerada. Waa deegaan aad u fac weyn. Iminkana waxaanu taageersanahay wafdiga deegaanka. Dadka deegaankana waa deegaan aad u fara badan oo u dheer, sanduuq badan baa la keenaa. Aad waxaanu u salaamaynaa oo u soo dhoweynaa xisbiga Kulmiye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan horta waa deegaanka Goob, deegaan fac weyn weeye oo qadiimi ah. Weligiina waxaa laga soo dhoweyn jiray Kulmiye. Taariikh badan waxaa laga soo dhoweyn jiray xisbiga layaa Kulmiye. Wafdida ballaaran ee noo timi maanta ee halka noogu timi ka socota xisbiga Kulmiye waanu soo dhoweynaynaa. Soo dhoweynta ka bacdi, deegaamo badan oo xisbiga Kulmiye laga taageersan yahay bay marayaan wafdidu oo hadda kusii jeedaan. Waktiguna waa wakti duhura oo qoraxda kulusha. Waxaan u sheegaynaa horta xisbiga dadku inay codka idin hayaan, diyaarna idin yihiin, heeganna idin yihiin. Waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi, halkan waktiga hore waa lagaaga codeeyey, maanta codku dadku diyaar buu yihi.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye, wafdigiisa, haddii Bakure hoggaankiisa, haddii Bakureyay dhammaantii intuu la eg yahay, rag iyo dumar. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa xusbiga Kulmiye. Waxaana wixii kale raggii horaa soo yidhi, laakiin hal qodob baan anigu u tegaya. Waxaa jira xusbiyo ama haddii Bakuureye wacyigelin dhulka lala marayo, haddii Bakuuro yahayey isbeddel, haddii Bakuure waxaa jira nin hunguri galaaftay oo loo ruxayo cad aanu geyin ama cad aanu ummaddu geyin loo ruxayo. Waxa weeye waxaanu leenahay adeer ninka soo socdow joog.
Dhaweynayna xusbigii xusbulxaakinkii Kulmiye ee aynu abid ilaa abid ilaa abid aynu ahayn, ee aynu ahayn aas-aasihiisa, oo aynu maanta wakhtiga kan Ilaahay jaaniskaa ina siiyey. Ilaahay baa mahadle, aynu mahadnaqayna. Mahadda kale waxaa leh oo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa madaxda wefdida, cuqaasha, hogaamiyayaalka xusbiga heer degmo, heer gobol, heer qaran. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, si muglaan u soo dhoweynaynaa, si miibsaalaan u soo dhoweynaynaa. Aad iyo aadna waxaanu uga mahad celinaynaa socodka ololaha ay ugu jiraan xusbiga xusbulxaakinka Kulmiye.
Wafdiga sharafta leh ee soconaya waa soo dhoweynaynaa. Sidii horeba loo sheegay, si 100% baanu u soo dhoweynaynaa oo kalsooni leh xusbiga Kulmiye iyo wafdiga ka soconaya ee sharafta leh. Si sharaf laanu u soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa socdaalka iyo socodka ay soo galeen. Inamo iyo hablo iyo ragba waa maraya, aad baanu u qiimaynaynaa. Taasi waa taa. Tan labaadna, xusbiga Kulmiye weligayo waa ahayn, maantana ka bixi mayno.
Wafdidan ballaadhan ee ka socota Kulmiye waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu u soo dhoweynaynaa si ballaadhan, si kal iyo laab ah, si xaqiiqa iyo si run aba ugu soo dhoweynaynaa. Annagu waxaanu nahay degaankii Gudmaha Faafood, odayaashii Gudmaha Faafood baanu nahay. Gudmo intay jirtay xusbi kaloo aanu dooranay ma jiro, xusbigaa Kulmiye mooyaane. Haddeera Sidii iyo si ka ballaadhan baan u dooranaynaa. Sababtay ku tahay, codna waa cod aada hubtaa, codna waa cod shaki kaaga jiraa. Codkan Kulmiye waa cod aan hubnaa.
Waxaanu aada u soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ka socota. Halkana waa Gudmo Afaafood. Gudmo Afaafood, Gudmo Afaafoodna weligeedba Kulmiyey ahayd. Dadku waa diga rogtaan oo kuwaa yidhaahda waa diga roganey. Reer Gudmo Afaafood diga rogashada ma yaqaaniin. Xisbigoodii ay weligood ahaayeen ee ay nina tacabkiisa kuma cayaaro bay ku jiraan.
Waa idinku soo dhoweynaynaa xisbiga Kulmiye Gudmo Afaafood oo aanu degaankeedii nahay oo waayeelkii togan Gudmo Afaafood aanu ka mid ahay. Xisbiga Kulmiye halkana weligiisna waa ahaa, waana ahaan doonaa, waana yahay haddeer.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, u sharaf badan tihiin soo dhoweynta aad soo dhoweyseen xisbiga Kulmiye. Waxaan idin sheegayaa inaan laydin qaldin, waa inay sasaxdaan. Xusbiga Kulmiye waxa weeyaan xusbi aanu weligeenba ahayn.
Goobta la yidhaahdo Goob ee Afaaf dadka jooga ee ku dhaqan ee weligood soo ahaa xusbiga Kulmiye ee hiddo iyo dhaqanka u lahaa ayaanu halka ku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, aad iyo aadna waanu ugu soo dhoweynaynaa, waana u ducaynaynaa weliba. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr haydin siiyo, waayo qofku inuu laba weji yeesho maaha, waa inuu weji keliya lagu arko oo lagu ogaado. Wejigii aanu adinku niqiin ee aanu adinku jiray, aanu adinku arki jiray ayaanu maantana adinku nimi, waanuna adinku hambalyeynaynaa.
Mas'uuliyiinta ka socotay xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna dhankooda bulshada deegaanadaasi ku wacyigeliyey inay doortaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiisa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Saajin.
Naqaynaa dadka deegaanka Goob oo runtii si milgale oo sharaf leh noo soo dhoweeyey. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta qiimaha badan aad xilliga kulaylka aad noo taagneydeen cadceedda. Waxaanu ku faraxsannahay runtii calamada quruxda badan ee calanka Kulmiye aad nagala hor timaadeen. Taasna waxay caddaynaysaa dadka deegaankan iyo taageeradooda cidda ay tahay iyo cidda ay ahaan jirtay mar walba. Waxaan runtii shaki ka jirin in deegaankan iyo dadka deegaankaniba ay yihiin aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, maantana aan loo tilmaamaynin inay xisbigii taageeraan, balse ay yihiin dad mar walba heegan ugu jiray, dad kaga suntan dadyowga kale deegaanka gobolka Sanaag inala dega taageerada mugga leh ee aan kala hadhka lahayn ay mar walba xisbiga Kulmiye u hayaan.
Waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee quruxda badan aad noo soo dhoweyseyn. Runtii ma ilaabi doonno quruxdan xafiiskan furan, soo dhoweyntan macaan iyo calamadan babanaya, waayo wakhti ololaannu ku jiraa, taymkaannu soconaynaa waadna aragtaan, waa wakhti duhura, qorraxdaasaa noo taagnaydeen. Waa idinka mahad celinaynaa qorraxdaa taagnaydeen. Waxaan idin leenahay Ilaahay haidinku xasanaadka ha idinku daro soo dhoweyntan iyo wakhtigan kulul ee aadna sugayseen. Waxaan u soconnaa xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa inaynu maanta u ololeynayno oo goobahan aan u marayno. Marka waxaan idin leenahay sidaa aad noogu soo banaanbaxdeen, sidaa Kulmiye heegan ugu tihiin, waan idiin ognahay, waa idinka mahad celinaynaa, waa idiin abaalgudaynaa soo dhoweyntan. Idinkuna waxaadna siisaan codkana noogu dara soo dhoweyntan, sidaa calaamadaa u sidataan waxaad noogu dartaan codka.
Ee reer Goob, maanta halkan joognaa waa Goob, waa togii Gudmo Afaafood. Waxa aanu ka nimid Dayaxa, Goob, Afaaf ilaa Maax baanu gaadhaynaa. Dadka reer Goob waa Kulmiye, Kulmiyena waa Goob. Codku meesha uu u badnaan jiray waa garanaysaan haddaad reer Goob tihiin. Dadyow kalaa idinku soo maqan oo idiin iman doonaa, dantiinna waa garanaysaan. Kulmiye laydin tilmaami maayo. Deegaankani waa deegaankii Kulmiye ka soo bixi jiray horraysa iyo dambaysaba. Maantana annagaa maraynaa. Runtii reer Goob waa dad goba, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Xafiisyadooda iyo is abaabulkooda aad buu fiicnaa. Meelahaanu maraynay waa meelasha ugu fiican bay ka mid tahay.
Meelo kalena waa noo dambeeyaan, ilaa xeebta ilaa gumanka waa gaadhaynaa. Dee dadka waxaanu leenahay, war maanta fartiinnu yayda ciilin oo halkaa fartiinna ku dooranaysaan idinka ayaa ikhtiyaarka le. Annagu waxaanu nahay un waa idin tilmaamaynaa, dad waaweyn baa tihiin, waxba laydin sheegi maayo. Aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, sidaa aad baanu idinka mahad celinaynaa noo soo dhaweyseen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.